Noqotay in mar Somaliland xasuuqa reer Somaliland soo qaado oo badiyaa ku dhacay beesha dhexe, oon dee Isaaq buu ku dhacay afka dowladda iyo afka dadka midnaan ahayn, oo dee beesha dhexe waa reer Somaliland, reer Somaliland xasuuq ku dhacay. Marka Maxamed Siyaad Barre wixii uu sameeyey laga hadlayo, beesha xasuuqii Somaliland ku dhacay la odhanayo. Waa runtahay su-aasha aad weydiisay. Reer Boorame way la soo boodaan oo way yidhaahdaan annagaba xasuuq baana ku dhacay. Anigu arrintaa maanta sideedaan uga jawaabaya. 88-kii 91-kii markii waddanka la soo galay, mar kaloo xasuuq dhacay carabka laguma dhufto. 91-kii maalintii Boorame la tegey ayay dadka reer Boorame qaar, weliba dadka reer Boorame oo dhan maaha, dadka caadiga iyo aqoonta anigu aan isleeyahay xaqiiqday og yihiin maaha, dadka sidaa u hadlaa waa dad kooban ama caadifadi hayso amba anigu meelo kale laga istaaray baan isleeyahay. Uu markaa markiiba SNM oo ay beesha dhexe u jeedaan iyo Isaaq oona sinaba u qarin markiiba fuula uudha annagana kuwaasaa na xasuuqay, iyagoo tan ku hor joogsanaya. Waxaan sideeda ugaga jawaabaya, anigu maalintaa goobjoog baan ahaa, adiguna markhaati baad ii tahay. Anigu weriye ka tirsan idaacaddii Radio SNM baan ahaa, awalna wariyaashii Radio Hargeysaan ahaa. 88-kii markuu dalka dhacay si caadiya ugu biiray isagoo mabdi'iisa qaba ururkii SNM, galay shaqadii iyo profession wuxuu yaqaanay uu ka qayb galay halganka Radio SNM ahaa. Ciidamada waan la socday maalinta ay xasuuqa la sheegaya Boorama la tegey. Anigu goobjoog baan ahaa, ciidanka Boorama tegay waan la socday, baabuurta ugu horreysan anigu saaraa anoo qalabkayga warfaafineed sita. Waxaan aad u xasuustaa oon aad u xasuusanahay dadkii SNM ama taageerayaasha ahaa ama madaxdii iyo mas-uuliyiintii ururka SNM. Waxaan markhaati ka kacayaa inaanay qalbigooda iyo dareenkooda iyo carabkooda caadifad aargoosi oo wixii dadka ka soo jeeda reeraha ku dhacay ama ururkii SNM ay kaga jawaabeen inaanay jirin. Nin walba waa wax cad bahayd. Waxaan aad u xasuustaa markii Boorama lagu socday, Gabiilena marayo, taliyayaashii ciidamada SNM ee mas-uuliyiinta ahaa oo ujeeddada Boorama loo tegaya ay ahayn in Samaroon dee lagu socdo ma ahayn, taliskii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre oo fadhigoodu Hargeysa, waqooyi Somaliland oo dhan maamulayay, dagaalka hogaaminayay, markii lagaga xoog raayo Berbere lasoo qabsaday, dhinaca galbeedku ano Boorame tegin. Warka SNM haysana wuxuu ahaa in Boorame taliskii uu talis ka dhigtay difaaciisa horiye tawaangidii oynu uguma tagnay dhowr iyo 20 taangi oo saf ku jira dila ay soo dhigteen. Dabeedna dee arrintaasi mar haddii dhinacii kale o dhan lasoo qabsaday, dee in taliskiisa beri weli Boorama sii fadhiyo inaanay dee meesha laga saaraba. Horta Boorama loo tegay ee Samaroon laguma socon, Samaroon laguma socon. Maalintaa goobjoog baan ahaa. Waxaan xasuusnahay taliyihii qaybta 31 ama aaga galbeed oo dhan ee Madiina oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Mujaahid Darawal ahaa, taliyihii ciidanka guutadii Koodbuur oo Xasan Ganay ahaa. Gabiley markaanu marinay ciidamada ee ciidamada la habeynayay, waxaan aad u xasuustaa ciidamadoodii ay meeshaa marayay SNM dhaabkii ay ula hadlayeen, hadaladoodii waxaan ka xasuustaa oo duuban oo anoo wariye aan hayaa imika, iyagoo askartii meesha ku wacyigelinayay: waxaynu daba soconnaa waa taliskii askartii Maxamed Siyaad Barre ee Hargeysa ka tegey, shacbiga Boorama kuma soconno, shacbigeenni weeye, dhibaato yaan loo geysanin, waxyaan la yeelin, wayaan loo caynka oo wacyigelintaas samaynaya. Taas baanu soo taagnaa. Saacaddu markii 4:15 daqiiqayd baa kantaroolka Boorama la istaagay. Goobjoog baan ahaa. 4tii barkiina magaalada la galay. Ma dafinayo oo ma diidayo ciidamo dhan oo magaalo soo galay oo tiradoodu kumaankum gaadhaysay in qof xabad siraari ku dhici karto, laakiin anigu ilaa subaxii dambe 9kii subaxnimo, 4tii iyo barkii, gobolku wuxuu dhacay 6dii oo rubula, saacad iyo rubucaasa horta magaalada cadceeddoo soo jeeda lagu jiray. 6dii subaxnimona taliskii ciidamada SNM waxay amar ku bixiyeen magaalada Boorame in laga baxo oo weliba gobolka o dhan lasoo wadaarto, dilo iyo tog iyo kalabay dhexdooda la ciidamada kusoo noqdaan. 6dii baa la bilaabay, 9kiina waa laga soo dhammaaday. Intaana waa la guurayay. Cid si gaara wax loo yeelay, qabyaalad cid lagu xasuuqay, hadday maalintaa SNM wixii hub ay sidatay iyo ciidan waxay lahayd halkaa dad shicba 50,000, 100,000 oo shacab yaa magaalada Boorame, magaalada intaad agta leeg oo camiran bay, hadday dadkaasi aargoosi u socdaan.
Ama ay sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay yeesheen, ilaa iyaba maamul iyo talis iyo urur bay ahaayeen, hub iyo ciidan watee. Haddii ay aargoosi qabiil samaynayaan, waxa ka hor joogay ka maanacayay ma jira, laakiin dareenkoodaba kumay jira, manay dhicin. Anuu qof xabadi ku dhacday iyo qof waala waa suurtagal, laakiin siday u hadlaan ee weliba culimo waaweyn oo cayaanuhu masaajida khadiibya ka oo khudbaa jimcaha Boorama dhexdiisa inay kaga qariyaan, dadkiibaa la xasuuqay, 1700 baa dhintay, tirasaa dhintay, oo aan cid quri ka jawaabin. Waxaan u maleynayaa maanta male qofkii ugu horreeyey ka jawaabay arrintaas. Aanay arrintaasi ma dhicin. Inta wadee halkaa ka hadlaysaana shacbiga iyo dadka reer Boorame ee caqliga leh wax garanaya maaha, oo reer Boorame iyo reer Awdal midna maaha, waa in koobanoo dana gaara leh. Laakiin xasuuq dhacay iyo ururkii SNM iyo Isaaq midna uu ku aargoosto qabiil Soomaalida ma jirto. Dhinaca bari haddii la eego, ciidamadii SNM markay soo galeen Burcaba xaggaa umay dhaafin. Gobolka Sool oo dhan 12 sannadood oo dambe oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo ururkii SNM iyo tiina Cigaal midna Burco xaggaa uma dhaafin. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin baa gobolka Sool iyo Laascaanoodba gaadhay. Hadday cidi aargoosanaysa, maxay kuwaasi u tegi waayeen halkaa iyo Laascaanoodii dhulka u tegi waayeen? Maxaa goor joogay? Hub iyo ciidanba way hayeen, may dhicin. Anigu Isaaq iyo SNM aargoosatay ma ogi. Qofka iska hadlaana waa qof meelo kale laga soo kaxaynaya. Arrintaasina wax ka jira. Weliba waxaan odhan lahaa dadka noocaa u hadlaa ee kooban ee shakhsiyaadkii maaha dadka reer Awdal iyo gobolka Awdale ha ka waantoobaan baan.